Muddo badan ma dhicin in jawaabo waafi ah laga bixiyo su'aalaha la xiriira sirta nolosha haweenkeenna. Mid ayaase dhab ah, kaalintoodu had iyo jeer waxay ahayd cadyaal. Tan iyo burburkii dalka ayay si muuqata oo lagu faani karo lafdhabar ugu soo ahaayeen samata bixinta iyo daryeelka qoysaska Soomaaliyeed. Waana mirihii ka dhashay halgankooda kuwa maanta u taagan inay wax ka qoraan noloshooda iyo wax ka oolnimada kaalintooda. Mid ka mid a da'yartaas waa Caaisha Cali Shire oo ah qoraaga dhiganaha Duni oo maanta marti noogu ah Idaacadda Himilo. Caaisha, marka hore kusoo dhawo Idaacadda Himilo.
Ugu horeyn waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa, waana ku mahadsantihiin si wacan ay soo dhaweyseen.
Caaisha, waa kaaga mahad celinaynaa kulankaada iyo waqtiga aad nala qaadatay. Waxaan jecel lahaa inaan ku weydiino buugga Duni ugu horeyn waxa uu ka hadlayo.
Bismillaah. Buugga Duni haddaan u gudagalo, horta buugga Duni wuxuu ku saabsan yahay arrimaha haweenka. Wax walba oo dumarka la xiriiro oo aad ka heli kartaa buugga Duni gudihiisa.
Buuggan maxay ahaayeen sababtii kugu kaliftay inaad qortid iyo waxa aminkan kusoo beegay, Caaisha?
Waa mahadsantahay, Saki. Buuggan horta waxay igu kalifaa waxay tahay dumarkii dhaqankii hore ay ku jiri jireen iyo dhaqankii dambeeto inuu waxaa u maleysaa oo doorsooma dhaqankii hore. Dumarkii noqdeen cariyaadku qaawan, dharkii tuuray oo la kulmay dunida cusub iyo casrigan cusub. Sidoo kale waxyaabo badan oo dumar ku saabsan, sida dumarkii inay hoolahooda la xaqiro, waxqabadkooda in la xaqiro, oo la gabadha wax ma baran karto, wax ma qabsan karto, dumar waaye, ma tegi karto meeshay u baahan tahay oo nimankaa ka sareeyo. Oo casrigaana joogno waxaa nagu soo siyaadin la dhaho haweenka iyo ragga marka loo fiiriyo, haweenku waxay ku wacan yihiin guriga inay ku xirnaadaan. Marka sababo badan aa jiro oo igu kalifay inaan buuggan qoro.
Marka ma buuggii koowaad oo aad qortaa, Caaisha?
Haa, waa buuggii koowaad.
Marka maxaa magaca Duni iyo xiriir ah oo ka dhexayn kara xaawaleyda oo aad u dooratay inaad buuggan ugu magac darto?
Horta magaca Duni waxaa u xusha waxay tahay duni saada ognahay waa meel wax walba laga helo. Duni ay ku nool yihiin xayawaanaad, bini aadam, shay walba laga dhex helo. Sidoo kale dumarku waxay duni u yihiin aadanaha. Maanta hadduusan dumar jirin, maysan jirin lee rag, waayo Ilaahay subxaana watacaala baa aayadiisa Qur-aanka ku leeyahay Suurat Naxli: Ilaah wuxuu idin yeelaa haween, haweenkiina wuxuu idinka yeelaa caruur iyo kuwa awooyaal u tihiin. Marka Ilaahay wax walba, risqi walbana waa idin qoray. Sababtuna waxay tahay haddii aysan dumar maanta jirin, ma aysan jiri lahayn raggu. Dumarku waa kuwa wax walba soo saara, waxay soo saaraan halyeeyada, hal abuurada, aqoon-yahanada, tuug, qof walba dumaraa soo saaro. Sababtuna waxay tahay dumar markii la dhaho laisku soo koobo waxay u taagan tahay duni oo idil. Marka sababtaasaa u doortay magaca iyo sawirka buga ku jiro iyo wuxuu ka hadlaaba cilaaqayooda leeyihiin.
Very good. Marka buuggan oo yacni maaragtay magaca qiimaha leh ee Duni iyo xogtaa ku jirta ee maaragtay su-aalaha ah ee ka jawaabaya, sida aad tiri, wax walbo aad su-aal walbo maakano jeceshahay in maakano laga oo ku saabsan dumarka ood jeceshahay inay kaaga jawaabaan, waxaan dareemi karaa in buugga markaas uu yani koobayo yacni jaanib kasta ama dhinac kasta oo nolosha haweenkeena ku saabsan.
Sax waa horta, laakiin kulahayo su-aal walba oo dumarka la iska weydiin lahayo buug ku jiraa way ku jirtaa, oo garbad ku horeeya waxaa ku qoran weydiin kasta oo xagga dumarka iska weydiin lahayd. Marka horta adduunyada haddii laisku soo koobo, qof walba, dumar walba qaabo dhaqan uu leeyahay, qaab loola dhaqmo, qaab u dhaqmo, dabeecaduu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku uumay. Laakiin waxaas leeyahay mostly inta ugu muhiimsaneed oo dumar looga baahnaa in laga hadlo oo u iftiimin lahayd qof walba dumar inuu wax ka ogaado u baahan ee iftiiminaysaa. Marka gebi ahaan dumarka ma dhihi karo wixii ku saabsan oo idin laa sheegaa.
Caaisha, marka yaa kaa caawiyey buuggan qoristiisa?
Horta waa mahadsanta, Sakariye. Buugga qoristiisa waxaa iga caawiya asxaab, waalid, walaal. Dadka ugu muhiimsan oo maanta is leeyahay buugga garab ay kaa siiyeen oo way kula qabteen, inkastoo dhammaantood ay la wada qabteen, laakiin waxaa kamid ahaa Ustaad Liibaan Indhacaad iyo sidoo kale Mudame Soodi Galeer oo ahay walaalo igula garbiyey inaan buuggan hore usii wado iguna dhiirigeliyay.
Imise kugu qaadata marka, Caaisha, buuggan inaad aad ku maaragtay ugu dambeyntii inaad maaragtay aad ku guuleysto inaad soo saarto?
Buuggan waxaa soo bilaabay 2019-kii bishii saddexaad ee Maaj, waxaana dhameeyay sanadan hadda lagu jiro ilaa xilligan uu soo gaaray. Muddada socda waa 4 sano.
Yacni waa buuggii kugu horreeyay aad qorto. Yacni Adigoo qorannimadaadu bilow tahay, maxaad u dooratay in buug yacni si gaara uga hadlaya maaragtay dumarkeena aada u doorato oo aad saaxadda qorannimada kusoo gasho?
Horta buugan waxaa igu kalifay inaan ciwaankan ka hadlo oo khaasatan ay dumar tahay. Anigu waxaa dumar, waxaa jira caqabado badanaa lasoo kulmay, hadday ahaan lahayd dhan waxbarasho, hadday ahaan lahayd dhan family, gees walba waxaa jira caqabado isoo wajahay. Waxaa aaminsanahay maanta aniga caqabadaha isoo wajahay oo kale inay dumar badan la nool yihiin, aysan codkooda dhiiban karin, aysan hadli karin, aysan hore u socon karin, caqabadahaas hortaagan yihiin. Sababtaa usoo qaatana waxay tahay in aan caqabadahaas ugu yaraan xal yar aan u helno oo aan fahansiiyo dumarka inay caqabadaas caqabad lamid ah qof walba soo marto in lagana gudbi karo.
Intii aad buuggan qoraysa marka, Caayishoy, maxay ahaayeen caqabadihii aad la kulantay oo runtii yacni aad isdhihi karto mid iyo laba way ahaayeen wax ma akano yani mar qaar suuro gelin kara inay kaa baajiyaan yani hanka ah inaad buuggan soo saarto?
Caqabadii ugu weyneed aan hadda isleeyahay wax xasuusataa waxay tahay buuggan sanadii bilaabaya 2019-kii. Waxay ahayd xilli aan kasoo qalin jibiyey iskuul. Xilliga iskuulka dhiganaan saada ognahay oo ardayda kombiyuutarada si fiican uguma wanaagsano, ilaa iyo qofkii gooni u barta ma ahani. Xilligaas kombiyuutarka si fiican maana waa aqoon isticmaalkiisa, teeda kale kombiyuutarna maana haysan. Waa soo bartay koorsooyinka, laakiin baraadka u baahan baraadka maanan haysan. Waxay ku dhacday buuggii inaa qoristiisa aan ku hamino, mobile ku bilaabo, kadibna 19-kii aan soo gato computer. Laakiin waxay cilada ka taagneed computer waa soo bartay, laakiin baraadka kuma haysan oo cilmigu mar hore ugu dambeysay. Waa keenay computerka, meel laga shida ma aqaani, meel laga damiyo ma aqaani, meel wax lagu qorana ma aqaani. Markii aan kasoo gadaayay meesha kasoo gadaayay dukaanka, wuxuu tusay sidii loo damiyo, sidii loo shido. Ima uusan dhihin halkaas wax lagu qoraa, saasaa la yeelaa, intaba waxba ma iga sheegin. Kadib markii damiskii shiditaankiisii la baray, waxaa xasuustaa qof kamid a asxaabteeda la xiriira oo dhahay buuggaasaa qoraaya, ma aqaani meesha lagu qoro, ma Word lagu qoraa, ma PowerPoint lagu qoraa. Qofkii wiilka wuxuu dhahay kor iga tirtimaan buuggaas qabsoo dhahay, Word ku qoray oo dhahay, laakiin xogta waxba ha fiirin, qurux miyaa, foolxumo miyaa, waxba ha wadine, iska wadoo dhahay intaa qori karto. Computerka saa ugu falfalaadaya, ugu falfalaadaya, waa bartay. Caqabadii computerka ahaydna waa ka gudbay. Taasaa ugu saameyn badneed oo isleeyahay qof aanan computer aqoon sida loo qabto, xogta ay ka guuxayso, wax badan niyadiis ku hayo, caqabada ugu weyna noqon kartaa. Caqabad kalaa jiro, family. Waxaa jirta habeene badanaa buugga dhafraayo, mararka qaar salaada subax lagu aadimayo, saa wax qoraayo u aqraa. Waxaa la dhihi jiray, maxaa waxaan dhan maxaa usoo jeedaa, maanasatid, ma wax yar jiifatid? Aniguna waxaa ahay qof hami yar iyo gubayso, aanan jiifo karin, waayo qofka markuu hami gubayso hurda xataa kama soo dhaceyso badanaa. Marka saasaa ku waday oo ku gardaadinayay. Ugu dambeyntiina su u jiitamayo buugga wuxuu imaaday xilligan.
Marka markaad buugga qortay oo aad bandhiga u sameysay, maxay ahaayeen falcelinadii kala duwanaa aad bulshada kala kulantay?
Buugga markaa soo bandhigay waxyaabo badan aa kala kulmay. Dad i dhihi jiray dumaraa tahee, maxaa ka qaban kartaa, maxaa wax qori kartaa, oo aan aqoonin meel iga soo wacayaan iyo dadka yihiin aanan xasuusana ay soo waca iyo hambalyana dhahayaan, waa ku faraxsanaa adoo dumara inaa halkaas gaartay, adoo dumara inaa maanta soo muujisid, waa ku faraxsanaa le. Koodina waxay ahaayeen dadkii caqabadii ugu weyn igu ahaayo, mar walba i target gareyn jiray oo hoos ii riixi jiray. Marka dadkaas camal ah kamid ah dadka oo hadda isoo hambalyeynaya, koodiina caqabad igu ahaayo.
Marka ugu dambeyntii marka, Caaisha, maxaad rajeynaysaa in buuggaadu maakano sheeg maarata waaqica maanta bulshada wax ka bedelo?
Waxaan rajeynayaa buuggeyga inuu meelo badan gaaro. Cod dheer waxaan ku leeyahay, insha Allah waxaan rajeynaya inuu meel walba gaaro. Waxaan rajeynaya inuu bedelo dumar badan oo isleh maanta wax ma qabsan kartiin, wax ma baran kartiin, hore ma u socon kartiin, family aa idin celinaa oo dumar tihiin, meel walba ma tegi kartiin dhahayaan. Waxaan rajeynaya inuu hore u riixo. Sidoo kale walaalo walba iyo waalid walba oo isleh maanta gabadhaada wax ma qabsan karto oo waxbarashada waxay ku kooban tahay oo keliya inaa waxbarashada guriga joogtid, aasan hore u bixi karin, waxaa leeyahay buuggaas wuu bedeli doonaa. Waalid badanna wuxuu u yahay tusaale. Waxaan rajeynaya waalid walbeetna inuu akhrisado, gabar walbeetna ee hore u socdo iyo hore hogaanka nagu sii noqdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Caaisha Cali Shire, oo ah maaragtay qoraaga dhiganaha Duni oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, kaas oo runtii si gaara uga hadlaya su-aalo qaar oo ku saabsan dumarkeena, hadday naqan lahayd dhan kasta, dhinaca caafimaadka, diinta iyo wixii la halmaala. Caaisha, aad baad u mahadsan tahay.